Degmada Fiqifuliye ee gobolka Sanaag ayaa waxaa saaka shir ballaadhan ku qabtay isimada dhaqanka ee deegaanka uu horeeyo Garaad Cabdulaahi Garaad Salebaan Garaad Maxamed iyo Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil. Ujeedka shirkan ayaa ahaa in isimadu ay halkaa kula wareegaan gacan ku-dhiiglaha dilay Allaha u naxariistee Cali Baashi Xaaji Maxamuud Shire Qaaje oo ku geeriyooday degmada Fiqifuliye 2 maalmood ka hor. Waxaa halkaa ka hadlay ugu horreyn Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil, waxaana uu hadlay sida tan.
Fiqifaliyeynu joognaa. Waxaan la hadlayaa oo hadalka sidaa uu sheegay wadaadkii hadalka furay, qoyska la yidhaahdo Bihina Caraale. Waxaanu doonaynaa in aad nagu soo wareejisaan haddaan hoggaanka dhaqanka nahay ninkii Cali Maxamuud dilay. Hadal ka horreeya oo dhacayaana ma jiro oo aad gacanta lagu hayo oo xukuumaddu gacanta ku hayso, inaad qoys ahaan iyo qabiil ahaanba nagu soo wareejisaan si xaajooyinku inoogu furmaan. Hadalkeennu maanta halkaasuu ka bilaabmaya. Wixii dambe waxaa weeye iyo xaajada taladeeda dambe iyo wixii qoys ahaan inoo yaalla iyo wixii hawle kale deegaanka iyo dalka u yaalla dib bay noqonaysaa. Saaka waxaa weeye hadalku wuxuu ka furmayaa, waana kooban yahay, in Bihina Caraale oo ninkii markii horena waxaa weeye raalli ka ahayd qabashadiisa oo xukuumaddu ay gacanta ku hayso, in si official ah naloogu soo wareejiyo baanu hadalka u furay. Intaas hadal ku kooban yahay.
Hadlay baadhiga Bihina Caraale, caaqilka iyo waxgaradka, Caaqil Cabdirashiid, Caaqil Maxamed, Caaqil Faarax Dabaare.
Maanta doonaynaa inaanu ku wareejinno Jidhig Yaasiin oo gacantiisa ku baxay Cali Baashe Xaaji Maxamuud. Waxaan rabnaa garaadada inaanu ku wareejinno, Garaad Cabdulaahi Garaad Saleebaan iyo Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil inaanu ku wareejinno. Waxaan rabaa hal era inaan raacsado oo ah beesha Bacabdal aanu tolka nahay, wax walba waa naga diyaar. Beesha Bihin Caraal haddaanu nahay, waa in adeerkay, wax naga xumaanayaana ma jiraan. Ninkii wax kale ka qodqodayow waxbaha ka qodqoday. Aniyo Carab cidna dhex galaysa iyo beesha Bacabdale midna ma jirto. Wax allaalay wixii ay ku qancayaanna diyaar baan ula nahay. Waa naga Jidhig Yaasiinna ku wareejinay garaadadii. Maasha Allah, maasha Allah. Wareer Fiqifuliyow, soo ismaqli mayno. Ammaanka waxaa ka mas-uula ciidamada militariga. Qof qura oo qori la mari karaa Fiqifuliye ma jiro. Maantaba waa ismaqlayna. Haa, anoo ajiif caaqilkii guuda halka gogosha dhigay, guri cid qori la dhex mari kartaa hadduu miyi ka yimaado gurigiisa ha dhigto markuu magaalada soo galo. Hadduu magaalada joogayna cid qori ku dhex mari kartaa habeen iyo maalin midna ma.
Tolka meeluu ka yimiba iyo mid joogayba halkaa hawshaa isugu yimi waa u mahad celinaynaa. Odaygii halkaa inagaga baxay ee Cali Xaaji Maxamuudna waa ku celinaynaa, Allaha u naxariisto. Maxamed Yaasiin oo uu gacantiisa ku baxayna inaanu waxaanu aqbalay codsigii ama amarkii nagaga yimi garaadada Maxamuud Garaad. Laga bilaabo iminkana waa ku wareejina.
Jiif caaqilka aad iyo aad buu mahadsan yahay. Hawshii qaybteedii koowaad ee ugu muhiimsanayd ee furaha u ahayd waxaa weeye waa ninkaa ninkayna adeerkiiya ku baxay. Tolkuna si fiican bay noogu keeneen, go'aankay aanu ku ridnayna way aqbaleen. Ardaagii kale shalay markaanu soo marnayna waa diyaar. Wixii kale ayaa insha Allah loo gudbayaa. Maantana waxa weeye waxaanu la wareegnay Maxamed Yaasiin oo ahaa ninkii waxa weeye in adeerkii dilay Baashe Maxamuud Shire. Waxaanu ku wareejinaynaa, garaadkuna waa inoo soo xidhayaa, maamulka SSC Khaatumo. Cidda aad u haynaysaana waa annaga wey. Maalinta hawshaas ninka aan u baahanno, taliya Siigaale, adigiyo saraakiisha kale baad nagu soo wareejinaysaan.
Intaa kadib waxaa goobta ka hadlay wasiirka howlaha guud iyo gaadiidka maamulka SSC Khaatumo oo la wareegay mas-uuliyadda dhiiglahaasi oo ay gacanta ku hayn doonaan ciidamada ammaanka iyo booliiska ee degmada Fiqifuliye ee gobolka Sanaaga. Waxaana u hadlay wasiirku sida tan.
Hawshaas halkaaynu maanta gacanta ku hayno sidaa wanaagsan qoyskii hawshaas ku aroortay Bina Caraale ay u wareejiyeen oo ay waajibaadkii laga sugayay ay u guteen oo ugu wareejiyeen ismada.
Insha Allah dhinaca kale waxaan ka rajaynaynaa iyana xaggooda inay soo fududeeyaan wixii jira inta hawshaasu ay ka dhammaanayso. Ciidanka amniga ee daraawiishta iyo daba oo doorkii difaaca dalkana ku jira ee amniga gudahana ka shaqaynaya, teena gudahana kala shaqaynayana waa u mahadnaqayaa waajibaadka inoo hayaan. Waxaan leeyahay ha lagu saaciido inta aynu hawshaa ku guda jirro. Talada iyo amniga gudaha deegaanka aynu joogno iyo magaalada Fiqifuuliyeyntaba iyaga ayaa gacanta inoogu hayn, iyagana ka mas-uula. Waxaan rabaa arrintaas inaynu ku wada ixtiraamno oo looga dambeeyo oo amniga kulligeen aynu ka wada qayb qaadanno, oo qofkii tala ka bixin karana uu tala ka geysto, qofkii kalena waxa weeye sida iyagu la dhaqmo nimankaasoo sida ay iyagu ku hogaamiyaan oo amniga inagu hogaamiyaan ula dhaqmo haddii lahaydmo. Saasaa midnimadeena iyo danteenna ku jirtaa, saasaa hawsha ku dhammaanaysaa. Waxaa lagu wareejiya maanta saraakiishaas lagu ogyahay ninkaa maxbuuska haddii lahaydmo ilaa inta ismadaa u xil saaran hawshooda ay soo dhammaysanayaan. Mas-uuliyadda waxaa iskale maamulka SSC Khaatumo iskale, ciidankana ciidankaana nooga mas-uula, iyagaana gacanta ku haynaya magaalada iyo hareeraheedana. Xilligan amnigiisa iyagaa lagu ogyahay. Magaalada qof qori ku qaadan kara oo aan ciidanka amniga ahayn ma jiro. Qof walba qorigaa gurigaaga dhigo, qof loogu imanaya guriisa lagala soo baxaya ma jiro, laakiin magaalada dhexdeeda qof qori la mari kara aan ciidanka amniga ahayn ma jiro.
Ugu dambeyntii waxaa hadalka soo gebagabeeyey Garaad Cabdilaahi Garaad Salebaan Garaad Maxamed oo ah garaadka beelweynta Maxamuud Garaad, isagoo oo ku tilmaamay in xaajadu meel fiican marayso islamarkaana laga shaqeeyo nabadda iyo ammaanka bulshada iyo deegaanka.
Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Cid kasta oo madashan timi, nin waliba tiitalka uu leeyahay baan ku salaamaynaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan kadib, hadalku ma badna. Hadalka maanta intii aan ugu talagalay waa inta hadda dhacday. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin, Ilahay bayna ku guuleeyey. Waxaynu rabnaa dhammaan meeshtan waxaa la rabaa shaqo koob kooban oo aan muran badan lahayn oo nin kastaaba halka uu joogo uu ka ixtiraamo baa meeshan taalla. Arrimuhu markay halkaas soo gaadhaan, waxaa rabaa horta qof waliba inuu isagu iska bilaabo marka hore aamuso oo edeb iyo hadalka yareeyo. Waxaa la rabaa nin kastaaba halka uu joogo inuu ka ilaaliyo amniga. Waxaan codsanayaa hadalka yareeya. Xaaladu markay dhulkaa marayaan hadalka waa la yareeyaa. Halkay tahay telefoonada yareeya, war fiican dadka u kala sheega. Aad iyo aad iyo aad waxaan ugu mahad celinayaa laba qolo. Qolada maamulka aad iyo aad bay saraakiisha iyo maamulka degmada, maayarku ugu horeeyo, taliya saldhigga iyo kuwa daraawiishta, aad iyo aad iyo aad bay u mahadsan yihiin. Iyagaa hirgeliyey arrintaas, iyadoo aan cid u lugayn oo cid reer hebeloo wax doona la odhan. Iyagaa markii shilkaas dhacay markiiba ninkaa gacanta ku dhigay. Waa gaadeer laynoo keenay. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, dowladnimadu intaasay leedahay. Nin kastooba horta intaa aamino ogow. Dadkaasi meel mucjiso weyni ka dhacday baa saqiir oo kabir ka muuqata. Intaa waxaan uga jeedaa cideena siyaabo kale. Hawshaas halkaas inoo taallaa. Maamulka haddaa tiina wadaadka ay hor fadhiya idinkaa laidinku ogyahay. Ilaa iyo war dambe shirkaasi maanta saasuu inoogu xidhan yahay. Waxaan rabaa dhaqdhaqaaqa iyo tarabaliska badan iyo xaalad abuurka nin walbaba naso. Ilmaadayaal, qof walba waxaad qabto meel dhigo. Xaajada intaynu ka ambabaxayno oo ay dhammaanayso oo meel lagu ogaanayo, waxaan codsanaynaa. Waxaan u mahadcelinayaa maamulka. Kadib waxaan u mahadcelinayaa baadhiga Bihina Caraale. Dadkaas ilaa maantii falku dhacay waxaan dhex marayey magaaladan sii maray, hawlahan sii qabanay, kulaal baan saa ku qabanay naaskii. Dadkaas saqiirow kabiir, rag iyo dumar, meeshaasi mucjiso weyne ka dhacday. Si fiican buu qofku wax garanaya uga dareemayey. Haddeerna waad aragtaan oo ninkaasoo la hayey daqiiqadii garaajaha Garaa Ismaaciil kelmaddaa noo yiri oo yiri hadda noo keena. Ina qof hadal ka keenay waa yahay mooye ma jiro. Intaa waxaan uga jeedaa dadka war fiican, warka fiican ummadday gudbiya. Oo maanta oo kale xaaladaha marka la galo, qof kastoo intaad Ilaahay ka baqdid oo xishootid, moobilkaaga iyo afkaaga iyo dharaaqaaga yare. Dalka kan waxaa lagu rogay moobil, dadku inay wada waalan yihiin baad moodaa. Laamigaas iska daldalmaya, wuxuu doonuu shubaya, adaa qaar ka naxaya adoo ag maraya. Ilmaadareyaalow, ninka fiqifid iyo goobahan joogow, moobilkaaga iyo hadalkaaga iyo tarabalkaaga yare. Arrintaa dadku hay teejiyeen. Hawshaas si tartiib oo fiican bay u socon doontaa haddii Ilaahay yidhaahdo. Dhinacan hawshu bay ka soo dhammaatay. Ninkaa maamulkii baa noo haynaya, iyagaa lagu ogyahay. Warku marba waa meel. Shalay mid baa nala soo faray, kan jawaab celintiisa annaga waana soo gaadhay. Kii xaggaasaanu sugi doonaa.
Shirkaas halkaas inuu ku gebagabaysan yahay. Dembigeenna Allaha dhaafo, dembi waalteenna Allaha dhaafo. Ilaahay arrimaha ha inoo soo ururiyo, Ilahay arrimaha ha inoo soo ururiyo. Ilaah calooshayda waad og tahay, annagu in wax dhammaadaan keliya baanu u soconaynaa. Ilaah arrimaha noo soo ururi, Ilaah sida khayrku ku jiro noogu ururi.